Hogaamiyaha SSC Cabdirashiid Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan maamulka SSC ayaa duleedka bari ee Buuhoodle ku soo dhoweeyey Korneyl Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC iyo ciidamo uu hogaaminayo kasoo kicitimay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aada u bilowdhan. Waxaa inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka magaalada Buuhoodle, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay hogaamiyaha dib u xoreynta SSC Cabdirashiid Xuseen Cali. Waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka Korneyl Faysal Falaalug.
Kusoo dhaweynaynaa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, halgamaagii weynaa Faysal Falaalug iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad baanan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxa weeye maaragtay halgamaa waxaanu ku leenahay kusoo dhowow. Waxa weeye maaragtay waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, in badan baanu ku sugaynay. Intaa kadib, guud ahaan dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa in maaragtay gobolladu ay taagan yihiin halgan, dib u xorayn. Waxa weeye maaragtay waxaan kaloo ogeysiinaynaa dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in waxa weeye talada ummaddani ay leeyihiin halgamaayaasha u halgamaya ummaddani inay xorowdo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaysan taladani waxba ku lahayn dadka waxa weeye maaragtay ummaddani lugoonaya ee waxa weeye maaragtay maamulada cadowga inoo ah ee waxa weeye maaragtay sida SNM iyo wixii la mida waxa weeye maaragtay u xaglinaya ama waxa weeye maaragtay kusoo hogaaminaya ama doonaya inay gacanta ummaddan u geliyaan, ama magaaladan aan joogno ha nala joogeen ama ha ka maqnaadeen oo waxa weeye maaragtay meelaha waxa weeye cadowga ay ugu shaqeeyaan hala joogeen. Waxaan u sheegaynaa meel allaala meesha ay joogaan inaysan talada ummaddan iyo qadiyaadkeeda aysan waxba ku lahayn. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta taladii ummaddan ciddii iska lahayd, ciddii u taagnayd ee naf iyo maal ku bixinaysay, oo ugu horeeyo waxa weeye maaragtay halgamaageenii weynaa Faysal Falaarug. Waxa weeye maaragtay kusoo dhawaa, waxa weeye maaragtay halgamaa.
Aad iyo aad baanu marka hore uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo jamhadda iyo bulshada kale qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta qiimiga leh oo aad noo samayseen, gurigayagii nagu soo dhoweyseen, ilaa maanta bacadka noogu taagnaydeen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Reer Caymeed waa laydinku yaqaanay damiirka intaa leeg. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Sacabka garaaca, sacabka, sacabka.
Intaa kadib bacad baynu taagannahay, waynu kala war heli doonaa. Arrintu waxay ku dhan tahay intaa guddoomiyuhu sheegay Cabdi. Annagu safar baanu ahayn. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, safarka iyaganina wuxuu daaran yahay in dalkan iyo dadka kan midnimadooda la baadi doono. Marka koowaad waxaanu idiin sheegaynaa oo idinku bishaaraynaynaa marka koowaad in jamhadihii Hawd iyo Nugaal kala joogay midaynteedu ay kow ka tahay safarka yaga kan. Marka labaad waxaanu ku quusinaynaa cadowga dalka kan waxyeellada ku ah, taariikhdan iga sarraysaa ay ku caddahay waxyeelladii ay ka geysteen ilaa iyo haddeerna wada. Waxaannu ku quusinaynaa in wakhtigoodii dhammaaday oo aan wakhti u hadhin. Ma rabno dhiiggooda. Waxaannu leenahay waa dhammaatay wakhtigii tacaddiga aad dadkan ku samaynayseen. War dhiiggiinna dooni mayne, habta ugu dambaysa haddaad abtirsiinyaha islaamka ku abtirsataan, intaana war maha idinla iman, war horda guryihiinna iska eede. Sidaasaanu iyagana leenahay. Qodobka saddexaad ama ka afraadba, kuwa naga maqan oo sida khaldan nooga maqan, marka hore waxaannu leenahay Allaha idin soo hadeeyo. Marka labaad waxaannu leenahay ilmaadeerayaal, waxaad yeeshaan intii meelaha baadida lagu kala ahaanayay way dhammaatay, dadkana dulqaadkii waa ka dhammaaday. Idinka laftigiinna wakhti idiinma hadhine, dhaqso uga soo qayb qaata hawshan aad wax ku leedihiin. Haddii aad ka soo qayb qaadan weydaan oo cadowga sida aad ugu adeegaysaan ugu adeegi jirteen aad ugu adeegaysaan, ogaada noogama sokaysaan cadow. Iyagana sidaasaannu leenahay, fursad baad haysataan, hallumina. Ma rabno wiil abtirsanyuhiisu Sool iyo Sanaag iyo.
Cayn uu yahay inay xabadda yadu ku dhacdo dooni mayno. In adeer waxaanu leenahay Allaha ku soo hanuuniye, kaalay halganka qaybtaada ka qaado, baadi baa tahay, dib Ilaahay ugu noqo, dadkaaga iyo dalkaagana u soo noqo. Iyagana sidaasaanu leenahay.
Sacabka, sacab.
Qodobka shanaad waxaanu leenahay dadka kani waa Soomaali asaliyan, waxay u yihiin Soomaali bay u yihiin, islaamnimada ka sokow abtirsidoodu waa Soomaali. Waxay horayso iyo dambaysaba u dhimanayaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ayay u dhimanayaan, u dhiman jireen awoowayaashay ay ku soo dhinteen, kuwa haddeerta naga baxayna ay u dhimanayeen, kuwa kaarayaashan la marinayeyna ay u dhimanayeen, ilaa iyo haddeerna ay u dhimanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, ay mas-uuliyiintu ugu horrayso, war dadka kan isa soo berbertaaga, calanka buluugga weeye waxa ay ku dhimanayaan. War Soomaaliya calanka buluugga ah oo ina ka dhexeeya bay u dhimanayaan dadkani, xataa iyoona oo kaarayaashan loo marinaya, oo maxay ahayde dhibaatada intaa leeg ay maxay ahayde ku qabaan oo aad kaga baxdeen. War isa soo berbertaaga oo maxay ahayde calanka buluugga la difaaca ummadda Soomaaliyeed, sidaasaanu leenahay. Dowladdan maanta hogaaminaysa federaalka uu hogaaminayo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waanu taageersannahay. Waa dowladdii Soomaaliya, mugdi badan iyo inkaaro badan bay ka soo saartay ummadda Soomaaliyeed. Dhabbadii aanu doonaynay oo soomaalinimay cagta ku haysaa. Iyagana haddaanu dhaliil u soo jeedinayno, waxaanu leenahay indhihiinnu ha arkeen dadkan calanka buluugga ay kafanta u tahay, ha arkeen indhihiinnu, mudanayaal, xaqoodana siiya. Iyagana sidaasaanu odhan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, bacad baynu taagannahay. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.